Halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, safiirka u fadhiya Somaliland Taiwan, madaxda Turkiga ee halkan fadhiya, safiirka fadhiya, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo haweenka iyo bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu haddaanu nahay iskaashatada xoola dhaqatada beeralayda Salaxley, ma lihin durdur, ma la lihin riigag. Annagu waxaanu ka faa'iidaysanaa oo aanu qabannay biyaha durduraya ee roobka ayaanu qabannay. Kaas ayaanu ka samaynay in aanu dhaamam samayno, deetana aanu dhigno qarbadadii, aanu dhigno shamci, aanu dhigno, kabacdina aanu samayno inaanu beero ka faa'id ku samayno. Taasoonu samaynay beerihii casriga ah, weliba dhibicda ku baxayey. Ilaahay mahaddii, fadligii Ilaahay baa noogu gargaaray. Waxa aanu samaynay in aanu ka beerno wax kale iska daayo, canabkii hadda uu soo baxayo. Waxaa kaloo aanu samaynay inaanu ka keenno ardishaan, dhirtii ugu muhiimsaneed oo ahayd dhirtii Qur-aanka lagu sheegay, saytuunul aswadkii iyo tiinkii, inuu hadda noo baxay uu noogu jiro. Waa fadliga Ilaahay taasi. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Taiwan oo si fiican noo garab istaagtay. Halkaa xasiidda taalla shalay baan ka soo jaray beerteeda. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way la garab taagan tahay beerteeda. Annaga haddaanu reer Salaxleynahay, bartilmaameed bay leedahay ay ku qabato tababarada, taas oo kow ka tahay beerteedu ay ka dhigteen bartilmaameed, halkaas oo dad badan oo ilaa 300 oo qofa muddo shan jeera ay ugu qabatay, sida guddoomiyaha iyagu sheegay Sidiiq uu halkan kala wadaagay. Maadaama annagu aanu nahay dadkaa ka faa'iidaysta biyaha la qabanayo, waxa aanu mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo Taiwan ba aanu ka codsanaynaa in fiiro gaara naloo yeesho, haddii Ilaahay idhaho. Hadalka badin maayo, 2 daqiiqa la siiyey. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaa kaloo intaa ku daraya, intaanan ka bixin, raalli ahaada, waan sorry, raalli ahaada. Xasiidda maanta aanu beernay sun kumaanaan darin annagu, wax sunan ku waxayna ma jiro. Xasiiddaas sideeda u baxday, saasay ku caafimaad qabtaa, sidaasay ku bad qabtaa. Wax sunan ku darnay ma jirto, waa sidii Ilaahay u beeray ayay ku soo baxday. Aad iyo aad nabad islaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.